Dadka Soomaaliyeed wax uusan u wada jirin oo raalli ka wada ahayn gobol gaara iyo laba gaara iyo saddex gaara midna ma samayn karo. Maamul goboleedyada kale iyo siyaasadda Soomaaliya ma hogaamiyaan. Waxaa mucaarad loo sameeyey mucaarad wax saxaya inuu yahay horta u horeysa, laakiin xaq bay u leeyihiin markii danaha Soomaalida timaado inay dadka ina meel loo wada jahayo.
Shirkii golaha wadatashiga ugu dambeeyey waa lagu kala kacay. Axmed Madoobena ma joogin, Siciid Denina ma joogin. In dastuurka la furo ayaa lagu heshiiyaa la yidhi. Idinkana afar cutub oo ka mid ah oo doorashadan qayb ka mid aad furteen. Ma u malaynaysaa in aad ku degdegteen in waxaan raalli lagu wada ahayn, lagu wada qanacsanayn aad furtaan oo aad ansixisaan?
Waa laga noqon karaa. Wixii dadku ku heshiiya unbaa soconhaya, haddii wax gaara ma soconhaya. Madaxweynuhu waxbuu ku dhawaaqay, dad badan baa u riyaaqay, dad badan baa ka soo horjeeda. Marka waata shir lagu dhawaa, shir madaxweynuhu casuumad fidiyey saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada. Marka waa arrin fiican oo lagu wada diirsaday. Waxaan rajaynaynaa inay si nabada ku dhacdo oo wadajir leh, halkaasna looga tashado Soomaaliya meeshay u dhaqaaqayso. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed wax uusan u wada jirin oo raalli ka wada ahayn gobol gaara iyo laba gaara iyo saddex gaara midna ma samayn karo. Iyadoo sidaa la ogsoon yahay, waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu shirkaa uu ku baaqay in si niyad wanaagsan looga soo qayb galo, taladana meel la wada dhigo. Hadda mucaaradka, muxaafadka, gobollada, warar badan baa ka soo yeeraya, laakiin waa xal. Mar haddii laysku yimaado Soomaalidu, waxaan rajaynaya inay go'aan gaari karaan hore loogu socdo oo loo wada dhan yahay.
Waaya, isku imaatankaas shirkaas biri ayuu furmayaa sida qorshaha yahay. Waxay ahayd Sabtidii in uu furmo, dibba u dhacay, 5ta bisha oo Isniinta beriyaa la geeyey. Kaa laftiisa aan ku sii soconno mudane, waxaa ka biyo diidan maamullo qaybo ka mid ah oo Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka yihiin. Shirkan madaxweynaha uu ku baaqayna waa golaha wadatashiga qaranka wax loogu yeeray. Saamiley siyaasad kuma jirta ee waa dowladda federaalka hoggaankeeda iyo madaxda maamul goboleedyada. Puntlandna waxay ku doodeysaa in gogasha madaxweynaha uu fidiyey ay noqoto gogol loo dhan yahay, muxaafad iyo mucaarad, saamileyda siyaasaddan laisugu yimaado. Marka maxaa ka soo bixi karay kula tahay saddex maamul goboleed iyo madaxweynaha shir ay isugu imaanayaan?
Anigu hadda weriyaa ta warkaad hayso ma hayo. Haddii la yidhi saamileyda ha isku timaado, dee mucaaradka nimanka halkaa taagtaagan waa imaanhayaan. Marka haddaysan imaanin, dee maamul goboleedyada awalba waa jireen, talooyin kala duwan ha lahaadeen, laakiin dee ma qabo anugu warkaad adigu sheegtay, anugu ma hayo.
Isku imaatanka waxaa la yidhi golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaranka marka la yidhaahdana xubnaha uu ka kooban yahay, mudane, waa la yaqaan.
Anigu waxaan ka qabsaday midii madaxweynuhu yidhi saamileyda siyaasadda.
Marka waxaad qiyaasaysaa in
Haddaysan noqonna wax barakaa ma keenayso. Maamul goboleedyadu wax badan bay shireen, wax badan bay isku diidan yihiin, isma ogola, laakiin dadka waxaa isku keeni kara kulligood inta loo yeero intii wax soo noqotay iyo inta wax ah inay meel wax ku wada gaarin. Hadday taasi dhici weydana wax isbedelhaya ima muuqdaan aniga, laakiin haddee marna rajada eebba lagama quusto.
waa hagaag, waad mahadsan tahay. Eedeynta dadka loo jeedinayo mudane, fulay xantiima mooge ee golihiina shacabkaa qayb ka ah. Shirkii golaha wadatashiga ugu dambeeyey waa lagu kala kacay. Axmed Madoobena ma joogin, Siciid Denina ma joogin. In dastuurka la furo ayaa lagu heshiiyaa la yidhi. Idinkana afar cutub oo ka mid ah oo doorashadan qayb ka mid aad furteen. Ma u malaynaysaa in aad ku degdegteen in waxaan raalli lagu wada ahayn, lagu wada qanacsanayn aad furtaan oo aad ansixisaan?
Waa dhici kartaa, laakiin markaas maamul goboleedyadu waa shiri jireen, wax loo wada dhan yahaan u qaadanay. Haddii dee ay meel ka dhac ahaydna waa laga noqon karaa. Wixii dadku ku heshiiya unbaa soconhaya, haddii wax gaara ma soconhaya.
Marka waxaad qabtaa haddii maamulada qaybo ka mid ah dib la isugu raaco oo heshiis dib loo gaaro in dastuurkii hore ee Soomaaliya heshiis ay ku ahayd loo noqon karo?
Soomaaliya waxay ku midaysan tahay oo ku wada joogtaa waa dastuurkii 60-kii ku meel gaarka ah. Wixii waxaas ka duwan qof walba qiil buu helayaa, fidno iyo wuxuu keenayaa tafaraaro. Marka dastuurka ku meel gaarkaa lagu midaysnaa oo qof walba xayirhaya oo qabirhaya. Haddii laga tagona haddee wixii inay shaqaynahayaan shaki baa ku jira, mana shaqayn doonaan.
Marka waa in dib loogu laabto.
Adigu hadda wixii lagu heshiiyo unbay ku xiraanaysaa. Haddii la isugu yeero saamiliyada siyaasadda, waa dariiqa madaxweyne anuu hambalyaan u diray, waa dariiqii la rabayay maarata mowqifka uu qaatay, taladaasaa toosan in dadku intay isku yimaadaan, mucaarad iyo muxaafidka, inta saamileyda haddii la yidhi siyaasadda, inay wax wada gaaraan oo meel loo wada dhaqaaqo. Taasaa Soomaali wanaageedu ku jiraa. Waana rajaynayaa in aqritaanka meel wada mari doono.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Marka haddii Puntland iyo Jubbaland aysan kasoo qeybgelin shirkan, waxaan ognahay madaxweynaha Puntland waxaa hadlay wasiirka madaxtooyada ee Puntland, wasiir dowlaha madaxtooyada, waxa uu yidhi shirka haddii ay kasoo qeybgalayaan dhammaan dadka siyaasadda daneeya, inkastoo su-aashaad aad ku celisay, haddii saamileyda dadka siyaasadda Soomaaliya ay ka dhexaysa hadday kasoo qeybgalayaan, Puntland way imaanaysaa. Haddiise lagu koobo madaxda maamul goboleedyada, waxba kama soo bixi karaan, waa sida hadda tiri. Haddii marka go-aankaas madaxweynaha uusan qaadanin, Puntland iyo Jubbalandna ay maqnaadaan, maxay micno keenaysaa in la isku yimaado?
Dhibaatan u arkaa, maxaa yeelay dee maamul goboleedyada kale iyo siyaasadda Soomaaliya ma hogaamiyaan. Waxaa mucaarad loo sameeyey mucaarad wax saxaya inuu yahay horta u horeysa, laakiin xaq bay u leeyihiin markii danaha Soomaalida timaado inay dadka in meel loo wada jahaysto. Marka haddii mucaaradku meesheeda joogaan, muxaafidkuna meel istaago, dee wax ka imaanayo badan baan jirin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.